Bulshaweynta magaalada Ceerigaabo ayaa kadib tukashada salaada Ciidulfitriga la qaybsaday tahniyadda munaasabadda ciidda eheladooda, qoyskooda iyo qaraabadooda iyo weliba guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka dirayaa anoo taliyey qaybta buluuska gobolka Sanaaga, Salebaan Ducaale Ubaxle, hambalyada ciidda. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Markuu ugu horreysa Ilahay baan u xamdinaqayaa isoo gaadhsiiyey maanta ciidulfitrigii oo gobolka Sanaag si nabadgelyaha lagaga soomay, si nabadgelyahana lagaga ciiday. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalo, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay amni iyo nabadgelyaha idinku gaadhsiiyo, barwaaqo. Waxaan si gaara u hambalya ciidda fitriga, ciidda ugu hambalyaynayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo taliyahayga ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas, taliyabadiisa, taliya xigeen iyo hoggaamadiisa iyo dhammaan ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meelu joogaba, gaar ahaan buluuska buluusyada ugu tayada wacan ee ugu shaqada wacan ee buluuska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay buluuska gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa ka howlgala, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan idinka mahad celinayaa sidai aa ummadda ugu shaqayseen. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo amni ku gaadha iyo darajo fiican, ubadkiinna iyo ooriyooyinkiinna iyo ehelkiinna iyo intaad jeceshiinba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda Ilahay nabadqab ku gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo ciid aan leeyahay ciid mubaarig dhammaan reer Ubaxle, dabad iyo gudo, mi iyo magaalo meelay joogaanba. Reer Ubaxlo aan ka dhashayna waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu cala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka koowaad Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ummadda muslimiinta ah meelay joogaan baa la wadaagayaa farxadda ciidalfitriga. Taqabal Allah minakum saalix alacmaal, kullu caam antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta maanta maalin weyn bay u tahay runtii. Waa bil bishii Rabadaan baa acmaasheedii Ilaahay inuu inoo aqbalo baan Ilaahay weydiinayaa, hadday tahay soom iyo hadday tahay qur'aan akhris iyo hadday tahay salaad iyo cibaadaadkii, Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Kullu caam antum bikhayr. Dhammaan muslimiintana ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu simo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag iyo dhammaan shaqaalaha heer qaranba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alhamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay maanta munaasabaddan weyn ee ciidulfitriga. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muslimiinta meelay joogtoba, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka iyo asxaabta qarankaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar hambalyo ugu dirayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarta jidadka, ugu horreeya wasiirkaygu, dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaweynaha. Waxaan halkan iyo hambalyo uga diraya shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarta gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan iyana hambalyo u diraya dhammaan faamiligayga, ugu horreysa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ehel iyo asxaabba. Waxaan leeyahay Ilaahay amniga aynu ku ciidnay iyo barwaaqada haynoo siyaadiyo. Ciid mubaarig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Wallaahi si fiican baanu ciidnay, bashbash iyo barwaaqaan ku ciidnay. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimiintana meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan hambalyaynayaa ummadda muslimiinka dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya wa antum bikhayr, maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo qab Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baa iskale, bisha cibaadadii iyo soonkii iyo wanaagaynu kusoo jirnay Allah inaga aqbalo. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada gobolka Sanaag. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa nabadgelyo caama. Walaalaha Laascaanoodna Ilaahay idankii waxaan u weydiinayaa nabadgelyo iyo maslaxo iyo wixii wanaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dhammeeyo. Dhiig daata haddani kuma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo, u maslax iyo wanaagga iyo xaqa Alla kala tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halka uga hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan uga hambalyaynayaa Ciidulfitriga maanta la taagan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcooyinkiisa badan uuna siiyey. Ciidkan ciidkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo amni iyo istiqraar iyo deganaan. Nimcooyinka badan ee runtii aynaan soo koobi karin Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Ummadda reer Somaliland si gaara ayaan halka ugaga hambalyaynayaa ciidkan barakaysan ee Ciidulfitriga la taagan yahay. Ilaahay amni ciidkan ciidkiisa barwaaqo haynoogu gaadhsiiyo, innahu weliyu daalika walqaadiru.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا marka hore Ilaahay baa mahad iskale munaasibadan khayrka badan ee ciidkaynagu soo simay. Intaa kabacdi haddaan ka imaado, dhammaan halka waxaan uga tahneedeynayaa muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halka uga faa'iidaysanayaa, waxaan dhammaan salaamayaa qoyskayga ballaadhan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halka ka dirayaa, insha Allahu tacaala, Laasacaanood in Eebbe nabad ku soo dabaalo oo dhibaatadaa haysata ka kor qaado, oo sidaa aanu farxadda ugu ciidayno iyana ay ugu ciidaan, insha Allahu tacaala. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimkaa ee ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamligayga ay ka mid yihiin walaalahay, ay ka mid yihiin hooyaday iyo aabbahay. Dhammaan aad baan u wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddan barakaysan Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ha hambal iyo hambal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa faamiliga oo ay ugu horreeyaan waalidka, labadeeda waalid. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay bisha Ramadaan ee aan soo soonay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Hambalyada ciidda waxaan halkan uga maxaa yeelay hambalyaynayaa dhammaan qoyskayga, waalidiintay, ehelkayga iyo asxaabteeda dhammaan meel kastay dunida ka joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, bishii Ramadaad noogu dhameeyey caafimaad iyo nabadqab. Mar labaadka waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbashiyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Aad baan kuu salaamay adigana Cabdilatiif iyo bishiitiisa. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta, ummadda islaamka waxaan u rajaynayaa ciid, wax ugu hambalyanaya ciidda, munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hana waafajiyo bishii Ramadaan khayrkeeda iyo acmaasha aynu soo samaynay. Ilaahay hanaga jasaaya mariyo, kuwii naarta ka xoreeyana Allah hanaga dhigo, kuwii nabad ku ciida ciidda ciiddeedana farxad iyo balaadho kuga Allah hanaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay caafimaadku ciida. Intaa ka bacdi aad waxaan u salaamaya asxaabtayda, faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed tahniyad uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo Ciidulfitriga. Waxaan leenahay maasha Allah, alxamdulilah, taqabal Allah mina wa minkum saalix alcamal.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda mataqaanaa muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalmihii farxadda. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa farxad iyo nabad baan ka rajaynaynaa. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa faamligayga, asxaabtayda, waxa weeye ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan.
Gaaraan waxa weeyaan ummadda Somaliland aad baan waxa weeyaan uga hambalyaynaya madaxdooda iyo shacabkoodaba. Intaa kadib, insha Allah, fariinteedu waxa weeyaan, walaalayaal, nabadgelyada aynu ku ciidnay ee waxa weeyaan Somaliland ama gobollada waqooyi oo dhan nabadda ay ku ciideen aynu ilaashanno, oo waxa weeyaan nabadda ka wada shaqayno, oo waxa weeyaan social mediaha hadallada waxa weeyaan ka hadlayno iska fiirino. Qof kastaa wuxuu ku hadlay una dhallinyarada aan wixii hore dalka uga dhacayn aan wax ka ogeyn haddeenna ha iska hubiyaan, yaanaan degdegin, nabadgelyadeena ilaashanno. Laascanood Ilahay nabadgelyadeeda ha ku soo celiyo. Aad baan idin wada hambalyeynaya insha Allahu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadi salaamay ummadda muslimiinta meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan leeyahay mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan halkan aad waxaan uga salaamayaa familkayga, aan leeyahay caafimaadka ciida. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka magaalada Ceerigaabo, stadiumkiisa ballaadhan, aanu si nabada ku tukannay magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta dunida daafeeda ka jirtaan iyo xayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto ciid mubaarig. Waxaan gaar ahaan aad salaamaya hooyaday iyo aabbahay Maxamed Ibraahim oo dalka dabadiisa jira. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda muslimka meel ay joogto iyo xukuumadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyeynayaa munaasabadda ciidalfitriga awgeed ugu horrayn qoyskayga, waalidiintayda, aabbe, habaryaro, walaalayaal iyo dhammaan inta ehelkayga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan waxaan hambalyadan u dirayaa caalamka islaamka, si gaara Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dhammaantiin ku gaadha sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu wada gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ee ugu horreeyaan faamiliga reer Qaare. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidkan ciidkeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan kaloo uga ducaynayaa eedaday Maryan Siciid, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, caafimaad ay ku shaqaysato, caafimaad ay ku cibaadaysatay baan Ilaahay u weydiinay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bishaa bisheeda nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo dhammaanteen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Ceergaabo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo. Salaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa gaar ummadda reer Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, Alle ciidkan ciidkiisa hayna gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan munaasabadda ciidalfitriga awgeed halkan uga hambalyaynaya dhammaan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimkaa ee ku kala nool daafaha caalamka, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa bulshada gobolka Sanaag. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa qoyskayga, qaraabadayda, hooyaday, walaalahay, xaaskayga iyo ubadkayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Awalan nafteeda waan salaamayaa, dhammaan muslimiinta meel walbay ku sugan yihiin waan salaamayaa, anigoo uu hambalyeynaya ciidda fidriga Ilaahay nagu gaadhsiiyey, maxaa la dhahdaa, amni. Ciidan ciiddeeda kalena waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu amni nagu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu saalix alacmaal.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha islaamka o dhanba. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash Ilahay naga gaadhsiiyo. Ilahay acmaashii wanaagsan aan soo sanno Ilahay naga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, Ilahay naga
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Faarax. Halkan waxaan ciidda fidriga ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Halkan waxaan kaloo farin uga dirayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, jaranka ciidanka booliska iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiin kale meel kasta ay joogaan, ilmo Xasan Farax Dhoore, daafaha caalamka oo dhan, iyagana waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Tan teeda kale Ilaahay caafimaad iyo bashbash ha nagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah dal iyo dibad meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid caafiya, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaan la qaybsanayaa dareenka farxadeed ee munaasabadda ciidda. Acmaashii wanaagsaneyd aynu soo qabannay Ilaahay haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadkana haynuugu daro.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweynaha Somaliland, dhammaan shacabweynaha Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash nu gaadhsiiyo. Faamiliga, dhammaan ummadda Ilaahayna waan salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaah bashbasha barwaaqan u gaarsiiyo. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo dhammaan asxaabteyda. Waxaan leenahay insha Allah billahi kariim sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqan u gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciidka ciidkiisa bashbashi barwaaqo Ilaahay hanagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda heer Somaliland, baan salaanta islaamku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha iyo ciidamada. Halkan aad iyo aad baan uga salaamaya. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa bashbash barwaaqo Ilaahay hanagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan uga hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Allah inaga aqbala acmaashii wanaagsan inaynu soo aqbalnay. Ciidan iyo ciido kaloo fara badanna Ilaahay barwaaqo iyo nimco iyo nabad hanagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa shacabweynaha ku nool ee muslimka ku nool daafaha dunida. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidulfitriga awgeed, kullu caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamay si gaar ahaan walaalahay, yaday, aabbahay, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya. Garoonka Ceerigaabo si wanaagsan loogu ciiday, haddii laisugu yimi, maasha baan leeyahay. Meel kasta muslimiintu meel kasta joogto waa u shaareynaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu khayr wa antum bilkhayr.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.